Waxaana ku kalsoonahay intiinaasoo aqoon-yahan oo khubaro ah inaad dhinac walba markaad iska taagtaan soo saari doontaan talooyin iyo go'aamo dhagax dhaxalgal ah oo qaranku ku howlgalo. Shirkan waxaan ka rabnaa inay ka soo baxdo sidii dadweynaha iyo ay isaga kaashan lahaayeen dowladdu aafada wax ka qabashadeeda iyo siday uga soo bixi lahaayeen go'aamo dhaxalgal ah oo lagu howlgalo. Annagu ka wasaarad ahaana waxaan u taagnaan doonaa, annaga iyo ciidamada nabadgelyada oo isku mataansanay, sidii aanu go'aamada ah soo saartaan u fulin lahayn una dhaqan geli lahayn. Idinkuna halkaa nagaga hari maysaan, waana garab taagnaan doontaan, waana nagu korjoogteyn doontaan oo nagula xisaabtami doontaan xilka aanu qaadnay ee xalinta shilalka. Intaa markaan ka gudbo, waxaan aada ugu mahad celinayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay ama fikir ama dhaqaale ama waqti kaga qayb qaadatay hawsha. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu idinku daro saxiifadiina qiyaamaha aa ka aragtaan sadaqa jaariya ay noqoto. Waxaan ku gebagabeynayaa tiimka waagaasimaha guud hogaaminayo iyo howlwadeennada wasaaradda, anigoo ku kalsoon xilgudashadiina. Waxaan idinkula dardaarmayaa, halkan waxaynu dadka umaynaan iman dadka inaynu inagu u khudbadayno, laakiin waxaynu u nimi inaan maskaxdooda maallo oo waxa ka guuxaya ka faa'iidaysano. Waxaan idinku boorinayaa cid kastaba inaad siisaan wakti ay waxa maskaxdeeda ka guuxaya dalka iyo qaranka ugaga faa'iidayso, xitaa haddii aynu isticmaalayno waqti dheeraada. Waana mahadsantihiin, guulaysta.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.